Xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kulan la yeeshay madax dhaqameedka gobolka Saaxil. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa daarnaa aasaasidda xeerka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa kulankaa sharaxaad ka bixiyey xogayaha guud ee Golaha Guurtida, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi.
Kulanka aynu isugu nimi maanta oo ay ujeeddadiisu tahay kulan wada tashi oo ku saabsan aas-aaska xeerka golaha guurtida. Sidaynu wada ognahayba, golaha guurtidu waa golo dastuuriya oo ah hay-adaha sharci dejinta, ahna gola lagu soo caanamaalay Somaliland intii ay jirtay. Maadaama wakhtiyadu ay isriixaan oo mar walba dee dadka jiil ka baxaya meesha jiil soo gelay, ayay wakhti leeyihin golayaashu ay shaqeeyaan. Muddadiisu 6 sana ay ahayd, inkastoo dhowr goor muddo kordhin la sameeyey. Haddana waxay noqotay golaha guurtidu inuu badka soo dhigo oo uu yidhaha strategy plan 5 sana ah oo uu sameeyey oo ka bilaabma 2016-ka ilaa 2020-ka, bal sidii goluhu ku yimi markii hore maxaa iska beddelay, mustaqbalka siduu noqon doonaa, cayn ku ekaan doonaa golaha guurtidu.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa soo dhoweeyey kulankan golaha guurtida iyo cuqaasha gobolka Saaxil.
Waxaa maanta inala jooga xubnaha golaha guurtida oo inoo wada barnaamij wada tashi oo lagaga tashanayo xeer aas-aas u ah ama xeerka aasaaska guurtida. Guurtidu xeerar bay lahayd muddo badan ay nagu soo hagaysay, oo runtii ah guurtidu waa ta keliya aynu adduunyada waddamo badan oo caalamka ka jira aynu dheerrahay. Waxaan odhan karaa golaha guurtidu ama golaheenna odayaashu inay yihiin kuwii halkaas Somaliland soo gaadhsiiyey oo cid walba markhaati ka tahay. 91-kii marka laga soo bilaabo dhismaha dawladnimo geed walba way u soo seexdeen, heshiisiintii ummaddan geed walba way soo hoos seexdeen.
Gudoomiyaha guddiga siyaasadda golaha guurtida, Xildhibaan Indho Indho, ayaa isna u mahad celiyey cuqaasha kana warramay doorka gobolka Saaxil uu ku leeyahay shirarka nooc kale ah.
Aanaan sidii qoladii kale udubdhaxaadka qabsan. Cuqaashu way garanaysaa markaan leeyahay udubdhaxaadka qabsane. Waxa weeyaan golahani golaha ay Afrika dheer yahay weeyaan Somaliland. Anigoo yar baan galay South Africa oo Afrika ugu weyn baan anigu tababaray. Waxaan ku tababaray waxa weeyaan traditional leaderkii waddanka Afrika ugu weyn weeye. 97 buu qaatay guurtida. Waa Kiristaan, toddoba diimood iyo kuwa bilaadiina weeyaan. 97kii waxay qaateen inay yidhaahdaan Somaliland guurtideeda aan ku dayanno, oo laba golo ay u kala jebiyaan, mid diimaha iyo mid dhaqanka, oo ay nabadgelyada ku ilaaliyaan. Waayo iyagu waxbay dhaxleen wixii halkaas ku joogay. Nabadgelyadii waxay ka hadlayaan inuu hoos u shaqayso oo dhaqankii iyo diimihii lagu ilaaliyo, halka innagu aynu diin keliya leenahay. Toddoba diimood iyo kuwo bilaadiina baanu u tagnay. Marka annagu waxaanu moodaynay inaannu iyaga wax ka soo baranno waddamada guurtida la nageeyey aanu ku nidhi. Annagii meesha tagnay baa layidhi waxna bara. Shoog waxaanu qaadnay markii ina Sheekh Cali Jawhar baana watay la yidhi Somaliland waxaanu doonaynaa guurtidaannu qaadanay South Africa oo Afrika ugu laandheeraysan. Markay tidhi ma guurtidii baa timaha kaale, wixiinii baanu qaadanay waxna bara. Waayo dee golaha dhaqanka waabaanu tababari karnaa, laakiin kuwa diimaha saanu u galla.
Gabagabadiina cuqaasha iyo xildhibaanada golaha guurtida ayaa dood iyo filaaqayn madasha isku weydaarsaday.
Waxaan leeyahay guurtidu markay ay tahay su-aashu yacnii guurtida maxaad ka aaminsan tahay? Guurtida horta waxaan ka aaminsanahay inay tahay masiirkii Somaliland. Taas waa taas. Ta kale ee ah habka loo soo dooranayo.
Ujeeddooyinkan u soconno durba annagoo tuhmayna Berbera inay maskaxi taallo waa helay ujeeddooyinkii aanu sida furihii uu helay aanu doonayna. Ugu horraystii uu ku aftaxay, alxamdulilah. Aftaxa uu ku furayay su-aashii ugu horreeyay aad buu ugu mahadsanyey. Waxaanu doonaynay inaannu helno guurtidu mar haddii la iman doono maxaa loo baahan yahay, su-aashii ku dhex qarsoonayda meesha uu helay caqalku. Ilahay maskaxda ha u barakeeyey cimrigabe.
Aaminsan tahay golaha guurtida waxaan ka aaminsanahay inay tahay sidaa ay cuqaashii iga horraysay bay sheegtay inay lafdhabartii Somaliland yihiin, oo aanay Somaliland halkaa ay joogto maanta ma raba gaadhin haddaan golaha guurtidu jirin.
Kulankan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah. Gamite Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.